Sagaalkan foostee laysku wada dhex garangarinayo ninkaa yar, anagu arrinku sidaa uu Ilaahay nagu ogyahay arrinka ku noqaan laygu odhanaya. Aniga Jabra waa nin saaxiibkay ah, dad yooga kale la sheegsheegaya waa dad asxaabtayda ah. Anigu foostooyinkan iyo waxaan laysku garangarinaya garan maaye. Ninkaa yar arrinkaas siduu Ilaahay ugu ogaa ee la ii sheegay ayaan magaranaysaa aan idinku soo gudbiyey. Xaaladiisuna u xun tahay. Dee waxa weeye nin walbaba de wixii aad ka gaadhaysa iyo wixii aad ninkaa yar amnigiisa aad kaga howlgalaysaanba, dee anigu aniga arrinkii idii soo gudbiyey ee idii soo sheegay, laakiin
Goormaa isugu kii dambaysay oo ismaqashiin? Goormaa yani kugu dambaysay?
Qooqaaga aniga markii Sidaa qolka markii loogu xareeyey qooqaaga baa aniga laysoo wacay isagoo xashaashaqaya buu aniga isoo garaacay.
Qooqaaga.
Wuxuu igu yidhi anaa hadhow update kaa daba geynaya. Mar kadib buu isoo wacay, sida wuxu dhaceen buu ii sheegay, sidaa aan idinku sheegay baanu iigu sheegay.
Waa garta. Arrintan waa arrin weyn wey.
Cabdo ma la arrinta Jabraha ka dambeeya inanka inuu dilo rabaa.
Arrintan waa arrin Ma ogi de qof anu ma dhihi karo Qofkaasaa ka dambeeya, laakiin baaritaanku waa socdaa.
Wallaahi anigu ma karo anigu ma caddayn karo. Anigu ma oran karo wixii haysta ma garanayo, waxay isku haystaan ma garanayo.
Kolley anigu wax badan baan
Social media qaybta dadka waalan kagama jiro, keliya waxbaan soo dhigtaa, waan iskaga baxaa. Waxa weeye dee wixii ninkaa yar soo doontana unbaan dee aniga buuqaya waxa ay soo dhex gelisan, laakiin wax isku haystaan wax lagu haysto inuu arrinkaas sidaa u dhacay.
Hadduu dhinto amriga Ayey hadda ninkaa yar hadduu dhinto wax soo gaadha yaa loo haystaa?
Wallaahi ma garan karo anigu. Anigaa dee bal idinkii idii soo gudbiyeen maadariyaa arrinkaa ila doona.
Khatara wallah.
La hadlayay kowdhe, hadda meel bay keeg ku jaranayeen oo qol loogu keenay.
Anigu aniga Waa lagu maaweelinayaa baa layidhi xafladda.
Haa. Saynabna aniga markaan wacay waxay igu tidhaahda kulama hadli karo. Asagaan wacay wuxuuna igu dhahay hudoy qolalkaana nalagu hayaayo matqa nalagu bahalkeenaya gabdho yaroo na soo booqday, dadna soo booqday nalagu maaweelinaya.
Aniga xataa waxa laysoo waco laygu yidhi xaflad baa la rabaa in lagu maaweeliyo.
Oo kaalay marka Maxay tahay keegan dad la xabadeeyey oo keeg loo jaray? Arrintan ma beenba arrintan?
Aniga
Qof baa la xabadeeyey oo xabado lagu furay, keeg baana nin naftiisiba
maya
Hadda ku xigmalaadahay.
halis ku jirto. Maxay tahay keegu marka?
Anigay dhegeyso miya Cabdi, miya Cabdi, anigay dhegeyso maadaama aan Maya, war waxaan de anigu sidii horta Ilaahay igu ogaayay aan dee war xogta igu soo gaadhay baa anigu xataa aan dee idinku soo gudbiyey, ma fahmaysaa?
Arbay waxaan draamo tahay niyow.
Laakiin waxa dee adba waa dareemi karaysaa magaaladee markii qof lagu soo dhaweeyey in dee magaalada sumcadeedii la ilaaliyo bay ay dee dadku doonayaan, ma fahmaysaa? Xafladan iyo waxaan waa wax lagu maaweelinayo. Anigu waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi ninkaa arrinkiisaas inuu riski yahay oo halis ku jiro, waana ila arki doontaan.
Adaa ku wata ayey, bal ninku hadda nool yahay, bal ama huday, bal ka war doon intaynu qolka saaranahay.
Caafimaadka baa qol baaba lagu ilaalin.
TikToka waa meesha kilix ah ee wax kastoo qiyaali ah laga helayo. Wiil yar oo la yidhaha Qooqaha Qaranka ayaa saacadahayna kasoo gudunay, si gaar ah 24 saac ugu dambeeyay baraha bulshada si weyn u haystay. Waxaa lagu leeyahay Qooqaaga gabar buu raacay, Puntland buu tegey, meel qaradlahu tegey, uu kasii tegey, meel tuuluu tegey, kadibna askar ayaa intii baabuur inta loo diray oo laba gaari loo diray. Qooqaha Qaranka maxay tahay sababta ka dambeyso in laba gaari oo ciidan ah isagu loo diraa? Waxaa la rabaa waxyaalo qofka caadiga ah qaadan karo. Aalad TikTok la yidhaahdo qofka caafimaad qaban ee caadiga ah iyo qofka xanuunsan ee xanuunka dhimirka qaba lama kala garan karo sida caadiga ah. Hadda dhalinyar tira badan baa gurubka iskugu imaadeen, raggii dumar ba iskugu jiraan. Waxaa lagu leeyahay Qooqaha Qaranka gaari baa loo diray, askar baa qabatay, isagoo keeg jarayo meel xaflad joogaa risaas lagu furay. Kuwa qaar waxbay leeyihiinba dabada xabad oga dhaca oo meel kaloo xabad oga dhaca miyaa la waayay? Taa marka micnaheeda waxa weeya qof kastaba fikirku isagoo rabo iyo halka isagoo aadan buu kaga hadlayaa, waana wax runtii aan wanaagsanayn xag markii loo eego. Sababtan waxa weeyaan ninkaas deegaanka uu joogo amni ayaa ka jira, sharci iyo kala dambeyn baa ka jira, dowlad baa ka dhisan, laguma xadgudbi karo qof muwaadin ah. Kuwa waxay leeyihiin calanka Somaliland buu watay. Imise qof oo la garanaya calamo wataa? Waxaa weeyaan xag markii loo eego sida caadiga ah dadka Soomaaliyeed ama deegaanada kale ee Soomaaliyeed, calan kasta micnaha aa wadatabo ama micnaha gobolkaas kasoo jeed ama qabiilkaas cid kugu saameynaysa ma jirto markii laga reebo Somaliland oo kelix ah. Somalilandna sababta waxa weeyaan ninkii ugu weynaa, ilaah weyne boqorkooda ahaa, Boqor Burmudoobe, shalay toole Waxaa aragteen baan malinayaa muuqaal laga soo duubay, wuxuu aflagaadaynayay Sheekh Umar, wuxuu aflagaadaynayay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo culummada kale ee Soomaaliyeed ama mashaa'ikhda kale ee Soomaaliyeed, isla markaana geyga Soomaaliya ixtiraam ku dhaxlay. So marka Soomaaliya meeshii loo wada lama garanayo, ummaddan Soomaaliyeed meeshii loo wada lama garanayo. Heer maanta waxaan maraynaa qooqaaga qaranka aan bunino wiilkaa yar ee kheyr mas-uulka ah ee caasiga ah ee hooyadii Soomaalida soo korisay ku jisaaray, ee isagoo intaa la eg bulood isticmaalayo, dadka dulminayo, dhahayo anigu hooyo la-aan ba ahay. Haddana saasoo ay tahayna waxaa weeyaan wax kasta oo qurun ah. Had maalin dhexdaas ah ma kala garan karo muuqaal waxaa jirtay baraha bulshada ama platformyada kala duwan ee social mediaha trending ka noqday. Waxaa la dhahay nin fanaan ah baa nin kale wax ku sameynaya, waana waxaan wanaagsanin anshaxa Soomaaliyeed, dhaqankeena iyo diinteenna midna ma wanaagsana. Rabbi subxaana wa tacaala waan ka magangalnay dadka noocaas oo kaleetoola ah. Jabra baa arrinta ka hadlay, wuxuu dhahay qooqaaga qaranka ninkii la yidhaahdo waa kan haatan la sheegaya laleeyahay waa la dilay, teleefonkiisa waxaa la dhahay waxyaala xumaan baa ku jira. Soo marka xitaa haddii askarta intay qabtaan ninkaa teleefonkiisa ay baaraan, haddii weli wax xun ay ku arkaan ha dilaan. Maxaan ka taageeraynaa qof qurun ah oo waxaa weeyaan dhaqan aan lahayn oo wax raba sameynaya? Maxaa laga taageeri? Dadka Soomaaliyeed ma garan kara qaarkood sida u fikirayaan. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, hadda ka hor nin baa xaaskiisa dilay, Sida Cali nin la yidhaahdo, ilaa haatan wuu xiran yahay, baa 3 sano ka hor xaaskiisa dilay. Ninkaas wuxuu go-aan qaatay in intuu baxo suuq tago, gaas soo gato, kabriid ama taraq waxa u taqaanaan intuu soo gato, xaaskiisa inuu dilo, gubo. Ninka go-aansada waa fikir noocaas u qaatay. Ninkii fikirka noocaas qaatay ee xaaskiisa uur ah gubi baa waxaa lagu leeyahay ninkaas lama diliyo ee waxaan rabnaa shan qof diyadooda inaan bixino. Warbaayahay, shantaa qof diyadooda hala bixiyo. Qofkaasi muxuu yahay? Qof caaqil ah oo bulshada wax u qabta miya? Ma ahan. Nin micnaha fikir qaldan qaatay, nin xun, nin waxaa weeyaan dee Ilaahay subxaana watacaala dilka waa xarimay, qofka islaamka dilkiisa meesha la geeyo waa garan kartaa. Qof qaatay waxaa lagu leeyahay shan qof diyadooda ka bixino. So marka dadka noocaas ah hadda qoqaadoo kale, nin teleefonkiisa waxyaala quran ku wato, waxaa arkaysa waqtiguu Nairobi imaanayay waxyaala uu kalaamyada ka dhex sameynayay. Qof marka noocaas ah wax maanta u bunino oo sirsa u wadano oo aan tikan u galno, dad aan ku aflagaadino, xadgudub ku sameyno, maamul dhisano, dowlad ka jirta inaan ku aflagaadino, oo wax qalad ah. So marka waxaan leeyahay arrintaasi haddii ay been tahay, maamulka Puntland waxay ku qasban yihiin ninkaa in sharciga la horkeeno, weliba maxkamadaha islamarkaana gobolada Puntland ku yaallo waa in la horkeenaa. Intaasna saaxiib yaal arrinta kusoo gabagabeynaya. Muuqaalkan aad ayuu ila dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa intaana ka bixin ama xasuusina, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa umahadsantihiin.